Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay qodobka saddexaad ee ajendaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guurtida, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda taagan ee dalka, iyagoo mudanayaashu soo qaatay shiqaaqooyinkii ka dhacay deegaanka Shidan iyo sidoo kale Dhabardalool oo ay sheegeen inaan ilaa haatan waxba laga qaban. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashadii dalkan ka dhacday 31-kii Mey sanada 2021-ku aanay deegaanadaasi ka dhicin. Fadhigani ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali. Markii uu gudoomiyuhu fadhiga furay ayaa doodii mudanayaashu waxay u dhacday sida tan.
Sheekhu waa mahadsanyey. Waxaynu gelaynaa ajenda.
Waxaan leeyahay xag labada goobood ee la sheegayna dee waa dhul, dhulkana cid unbaa leh. Haddaad aragto laba qof oo isqabta, dee mid unbaa gardaran, mid baa gardaran. Haddaad aragto qabaa'il is hayo, dhul isku haya, qol unbaa damaaciga dee jirta. Taana dee in runta loo kala sheego waa muhiima. Xagga golaha markaan u soo noqdo, golaha haddaan mandate lahayn oo xukuumadda ku xidhnayn oo xukuumadda iyo golaheennii mandate wada qaadanayn, hawsha sida loo soo xalinayo oo full mandate la siinayn. Berigi dhawaad guddi baa la diray, Ceergaabaa loo diray. Dee badhasaabku wuxuu yidhi war kama hayo guddidiinna kan, guddidiina la soo diray, anigu warba kama hayo. May fahanteen? Waa kuwaas dee weydii war misaasoo ma ahayn dee dowladdu de innagii baa markaa kala soconna. Waxa weeyaan iyadana haddii guddi meel loo dirayo waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay la socota, waan la isbarbar yaacin. Oo sidii berigii hore wax ku hagaagi jireen waxay ahayd guddiga golaha guurtiga la diraya ilaa madaxweyne arki jiray, waa la ballami jiray, mandate baa la sii jiray. Mandate-ka isaga ah bay wax ku soo qaban jireen, magay bixin jireen, waxbay kala hagan jireen, waxbay ganaaxi jireen. Dee tii haddaan lahayn waxba socon maayo. Taana waxaan leeyahay meesha wax ka socon lahayn wax weeye dadkii baan runtii loo kala sheegay. Ama ha noqoto ceel halkan ugaaryahan isku hayaan Maxamuud Garaad, ama ha noqoto sidan, dadka waa in runta loo kala sheegaa, waa in runta loo kala sheegaa. Intaasoo baa maqan, dadku isma haya ee cadaaladdii baa maqan meesha la kala odhan lahaa. Intaas weeyaan baan anu ku soo koobayaa doorashada hawsheedii. Guddoomiye iyo guddoonkaba, waxa weeye doorashadii waxay keentaa daldalaac weyn, mushkilad badan bay ka tegaysaa. Waxaad mooddaa qabaa'ilkii, qabiilkii inuu xoogsaday baad mooddaa. Waxaad mooddaa hadday ku leeyahay nimankan axsaabta la yidhahdaa inay qabiilkii xoojiyeen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan qaabkii looga bixi lahaa waa in la helaa, waa in la helo. Annaga gobolkayga Sanaag dee meel wax ka jiraanba ma moodaysidba. Komishinkii dowladda, komishinkii doorashada reer baa, laba reer baa kala qaatay. Degmada reer Habar Yoonis baa leh, gobolkana Habar Jeclaa leh. Annaga nimankayga Harti waxba ma haysano, gacanta ku hayn, waa shaqaale hoose. Sidaasaa Warsagal ku dhacay dee uu ku tegey bandaqadiisana lamama hayo haddeer, Puntland baa sheeganaysa. Waxaan leeyahay arrimaha doorashada dhibaato badan bay keenayaan, dildilaac badan bay keenayaan. Xoogga ha la saaro xukuumad iyo golahaba sidii wax
Helo ayaa tala la helaa. Labadaa meelood ee aad sheegaysaan ee Shidan iyo Dhabardalool, waxaan ka warhayaa labada inaan midna doorashadii ka dhicin. Ammaankeeduna meel aan doorasho ka dhicin ma wacna. Marka waxaan odhan lahaa hay-adaha gacanta ku haya caafimaadka iyo arrimaha gudahaba aan u yeedhanno, aan wax weydiinno.
Yada Shidan iyo Dhabardalool waa arrimo taagan oo in badan taagnaa, ha sii kala cuslaadeen ama hawshu ha ku kala yaraatee. Waxaad mooddaa xoogga in la saaray arrinta Dhabardalool, waana muhiim in xoogga la saaro meel kasta oo nabaddu markaa wax laga qabanayo in xoogga la saaro. Laakiin ta asharka Shidan weli waa sidiisii. Waxaynu ogeyn in guddiyo loo saaray, in guurti tagtay, in ay wax socon waayeen, in misna beelaha dhexdooda qaar la qabtay, misna ay socon weyda, weli waa sideedii. Waxaa la isku hayaana ma aha macdan ee waa dhul, lahaanshaha dhulka weeye. Lahaanshaha dhulkaa la isku haystaa. Macdanta waa laga heshiiyaa oo qof walba 300 baa lagaa, nin walba saacaddiisu galaa, wuxuu ka helu la tagaa, taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa dhulka, damac lahaanshaha dhulkaa laysku haystaa. Dadkuna waxay isku dilaan waa lahaanshaha dhulka. Waxay sugayaan ciddii runta u kala sheegi lahayd oo lahayd kala dhex geli lahayd dadka. In badan bay ishor fadhiyaan, meel qoriga laysu sitoona ma degana. Arrinkaasuu gobolka Sanaag waa marxalad gaara, waa meel dad badani wada dego. Haddaan arrinkaa ama laga howlgelin oo muhiimad gaara la siin, arrinkaasu waxaa dhici karta meel hadda aynaan ka qaban karin inuu gaadho. Nabadgelyada lafteeda oo waxyeelo gobolka Sanaag waa meesha nabadgelya laga soo aasaasay, inuu inagu baahan baa dhici karta. Marka arkaasu muhiimad gaara in la siiyo, si gaara looga howlgaro. Waxa la isku hayaana waa damac dhul ee maaha macdan. Lahaanshaha dhulkaa la isku haystaa, ciddii runta u kala sheegi lahayd ee cadaalad bay weli sugayaan dadkaas.
Duruufo kalena waa u dheer yihiinoo xuquuqdoodiina maba hayaan saaka. Dadkaa wax sheeganaya xuquuqdoodii maba hayaan. Taasuna dee ninku hadduu cadaalad waayo ama xuquuqdiisii waayo, waxba kama nabadgelyada maba danaynayo. Marka in duruufkaa in waqti gaara iyo muhiimad gaara la siiyaa soo jeedin lahaa.
Meeshan jiitamaysee la leeyahay shidan, horta maxaa ka shidma? Taasaa la yaab leh. Waxa weeye dadkii meesha lahaa ee waddankaa lahaa dee tegba maanta waa tegay oo maxaanu ka doonaynaaba tege inagaba goosto. Waxay dowladduna way nacday, innana waynu nacnay. Marka waxaynu kaga daba tagnaba garanba maayo anigu maanta. Haddiise la taataabto dagaal xun baa ka dhacaya. War hawshaa haddaynu taataabannay horena rag baa aynugu dirray, raggii Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen, Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen. Taasna waxay ahayd maalintii ay meesha tageen halkaa golaha way ku yar ceebeeyeen nimankaa meesha tegey. Inay markiiba meesha tagaan oo gudbaan bay ahayd. Dee innana maynaan xoojin, dowladduna ma xoojin. Waxa loo baahan yahay meesha tan ciidan raggaa raaca, taana waa la iska hortaagay oo waynu ognahay. Markaa meesha tan rag baa ku dhintay, welina ma dhowa hawsheeda. Dee dowladdu waxay dowladda haddeer anigu waan la yaabanahay, waayo arrimaha guduhu wuxuu ah arrintaa u haysto oo u fudaydsanayo, anigu waan la yaabanahay. Dee markaa waxaaban qabaa dee sidaas maantana doorashadii ay uga hadheen in meeshaasi nimankaasi iskaba tageen oo meeshaasina iska tagtay. Waxaan ku soo koobayaa, war meesha tan haddaynaan waxba innagu aynaan qaban karayn oo haddana maalin walba aynu idhaahno aan wax soo qaban yaa oo sidaa ha la yeelo, dee waxay leedahay waxa in la qabto wax ayaa meesha ku habboon oo dadaal loo sameeyo.